Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa ee dadaalka weyn iyo isxilqaanka ee ay sameeyeen dadka Soomaaliyeed guud ahaantood, gaar ahaana gurmadkii degdega ahaa ee ay bilowday hay'adda SODMA saacaddii qaraxu uu dhacay, in dadka isbitaallada lala gaaro wixii lala gaari karo, laga warqabo duruuftooda, la ogaado. Kadibna xukuumaddu waxa ay samaysay guddi qaran oo uu madax ka yahay wasiirka caafimaadka, oo hadda galabta howlo kale daraaddeed aan halkan nala joogin, laakiin ay ahayd inuu yimaado. Dadaal weyn baa laga sameeyey runtii in gurmadkaas uu noqdo gurmad midaysan, gurmad macno leh. Dadka Soomaalida ee soo gurmadayna waxa ay bixiyeen iyo waxay u soo gurmadeen in laga dhigo wax macno leh oo aanan meel cidla ku lumin. Runtii qaybihiisii ugu horreysay waxa ay ahayd dadka isbitaallada lala gaaray in la hubsado in dhaqaale dartiis aanu qofna adeeg caafimaad aanu u waynin. In ka badan 300 oo qof oo isbitaallada la geeyey ayaanu dabagallay, isbitaalladii ay joogeen baanu la wada xiriirnay, waa lagu soo booqday. Waxa aanu kula heshiinay dhammaan goobahaas caafimaadka iyo isbitaalladaas inaanay jirin wax kharash ah oo sabab kharash la xiriirta oo qof uu ku waayin karo adeeg caafimaad uu ku waayin karo. Way naga aqbaleen, waanu kula xisaabtannay. Xisaabaadkooda iyo kharashkooda lagama maarmaanka ay leeyihiinna waxaanu u sheegnay in guddiga gurmadka qaranka uu bixinayo. Saas daraaddeed dee tii Rabbi waa meesheed, tabarteenna caafimaad iyo tabarta qalabka iyo aqoonta aynu haysanno ciddii ay meel geyso ama badbaadin weyso waa gaar, laakiin dayac kaleeto iyo duruuf dhaqaale ee qof dhaawac ah oo meel cidlo ah loo dhigay haba yaraatee ma jirto. Isbitaallada qaar way buuxsameen, duruufaha sariiraha iyo ICU-da iyo meelaha la joogay iyo in la kala gaari waayo waa dhici kartaa, laakiin sabab la xiriirta dhaqaale xumo daraaddeed taas dowladda ayaa dusha u ridatay iyo guddigii ay dowladdu u magacaawday ee uu madaxda ka ahaa wasiirkeena caafimaadka. Dadweynaha Soomaalida waa soo gurmadeen, marka laga reebo kuwii dhiigga daadinayey ee dhiigga ku qubaysanayey ee sharafta iyo karaamada u arkay inay dhiigga dadkooda muslimka daadiyaan, intii kale waxay u soo gurmatay inay dhiiggooda bixiyaan, iyagoo gabdho ah, iyagoo dumar ah, iyagoo waayeel ah. Isbitaaladana meel la istaagay ayaa la waayey maalintii labaad ee ay musiibadu dhacday. Sidoo kaleeto qof kasta wuxuu heli karayay, qofkii biyo keeni karayo, qofkii raashin keeni karayo, qofkii busto keeni karayo iyo qofkii ka qaybgeli karayba aaska, intaba waa ay ka qayb galeen. Dadaalka noocaasi ee dadkeenna ay bixinayaan waxa uu garab socdaa dadaalka ay bixinayaan dadkeenna Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida iyo bulshooyinkeenna u istaagay inay cadowga dhiigyacabka iska dhiciyaan oo ay iska xoreeyaan. Marka waxa ay fariinta aan halkan ka diraynay ama shacabkeenna uu dirayay waxay ahayd: diyaaraan u nahay inaanu iska keen celinno, laakiin ummadda Ilaahay ha idin aragto waxa shaqadiinu ay tahay. Marka inagu shaqadeennu badbaadada dalkeenna iyo dadkeenna ayay ahayd. Runtiina waxaan dhihi karaa musiibadaas weyn ee dhacday wax aada u badan baa laga qabtay oo laga badbaadiyey. Dhanka kaleeto waxaa runtii aan aada iyo aada u bogaadinayaa xarunta SODMA ama hay'adda SODMA oo runtii muddo yar hadda dib u aasaasideeda oo waxaana 2 bilood dhammayn jirtay, laakiin ku guuleysatay inay u dhaqaaqday. Adduunyadu waxa ay leeyihiin hay'ado u diyaarsan musiibada markay dhacdaba inay wax qabtaan, kuwa helikobtero leh, kuwa ambalaasyo leh, kuwa dubdamiisyaal leh iyo kuwa dadka wacyigelintoodii ujeedo iyo badbaadintoodaba ka shaqeeya. Waxaan rajaynaynaa hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba inay aada iyo aada uga shaqeeyaan sidii loo taageeri lahaa hay'adda maareynta musiibooyinka. Hay'addana waxaan ka rajaynaynaa in ay kordhiyaan awooddooda waxqabad iyo gaaritaanka bulshada ay gaari karaan iyo sida ay degdeg u gaari karaan oo ugu gaari karaan. Sidoo kaleeto Wasaaradda waxbarashada guddi ay samaysay waxa ay soo tiro koobeen ilmihii agoonta ahaa ee waalidkood uu ku dhintay meeshaas. Saakana waxaana loo soo gudbiyey warbixin horudhaca, iyada oo bahda waxbarashada, midowda jaamacadaha, midowda dugsiyada iyo midowda dalladahaba ay dhammaantood ballan qaadeen in ardaydaas waalidiintood ay ku waxyeeloobeen falkaas waxshinimada ah in dhammaantood ay sii wadan doonaan waxbarashadooda, waxbarasho bilaash ina la siin doono oo aanay marna ka kala gu'i karin hawshii waxbarashada ay hayeen. Intaa waxaa sii dheereed marka in bulshada isxilqaantay, ganacsatada ha ugu horeeyeeno, haweenka, dadka Soomaaliyeed, hay'adaha dowladda oo ay dhaqaalo ku yabooheen, bilaabaan inay ku yaboohaan. Guddigu waxa uu ka dalbaday hay'adda maareynta musiibooyinka inay furto xisaabaadkii dhaqaalaha lagu soo shubi lahaa. Marka xisaabaadkaasaa la furay, kadibna guddiga qaran waxa uu go'aamiyey in guddi maareynta iyo maamulka maaliyadda oo gaare loo sameeyo oo bulshada ay ka qayb gasho. Guddigaas oo 15 qof ka kooban waa kuwa hadda horteenna ka muuqdo oo ay iskula jiraan guddigii golaha wasiirada ay sameeyeen, ganacsatadii, haweenkii, dhalinyaradii iyo bulshadii rayidka ahayd, si hantidaas ay dadka Soomaaliyeed bixiyeen oo ay ka mid tahay dowladda federaalka oo qeybta ugu weyn bixisay loo ogaado inay gacantii saxda ahayd maamulayso, ayna gaarayso dadkii xaq u lahay iyo duruufihii saxda ahay in lagu bixiyo. Wada lahaanshaha aynu wada leenahay dalkeenna, wada lahaanshaha aynu wada leenahay qadiyaddeenna ayay qayb ka tahay inaynu yeelanno hab kulligeen aynu iskula xisaabtami karno, aynu ku wada jiri karno. Waxaan runtii aada ugu mahadcelinayaa hay'adda SODMA oo xisaabahaas maalintii ay furtay ilaa iyo hadda aanan marna ha yaraatee odhan kharash baa nagu baxayee xisaabaha qaar hanaloo ogolaaday in wax laga soo bixiyo. Marka weelkaas ay noo fureen intaas oo lacagoo aada u tiro badan baa ku jirto. Hadda lacag 900,000 iyo ka badan baa la ii sheegay inay soo gashay. Lacagtaa way soo gelaysay ma ogiin, lacag lagala baxaya haba yaraatee ma jirto. Marka wixii lacag bixina iyo kharashkeed waxa uu u yaalaa guddigan ee halkan hortiina fadhiyo, xubnihiisana la shaaciyey oo aad og tihiin. Marka taas waxaan rabaa inaan ku baraarujiyey marka dadka Soomaaliyeed in looga baahan yahay inay gacantooda fidiyaan. Hantidu yaraan ma laha, waxbixintuna wax haysasho iyo wax haysasho la'aan ma aha, ee waa wax naftaada ka soo go'a oo deeqsinimada waa wax loo dhasho oo qadiyad oo qofka uu u yeesho dhaqan uu u yeesho. Dadkeennana dhaqankaas ayay lahaan jireen. Waxaaba tusaale noogu filan inay jiraan kuwa maanta dhiiggooda la daadinayo, kuwa maanta la dulminayo, kuwa maanta si xaq darre loo dilaayo iyo kuwa u dhimanayo iyagoo waayeel ah, iyagoo baadiye joogo oo aan sideenoo kaleeto nolol magaalo joogin, iyagoo aanan bangiyo lahayn, iyagoo aanan xataa akauntiyo xisaabeed lahayn, ayay naftoodii u horaayeen inay annagoo dhanna wada badbaadiyaan. Marka innaguna waxa aan heli karno inaynu u hurno ayaynu ka shaqaynaynaa. Maalmaha soo socdo waxa uu guddiga ka shaqaynayaa sidii waxa uu ka shaqaynayaa guddiga in la qabto yaboh weyn oo ay qaybaha kala duwan ee bulshada ay ka soo qayb galaan. Intii wax bixisay waa mahadsan yihiin, inta aanan wax bixininna waxaan rajaynaynaa in usbuucan inta ka dhiman ay ku soo dadaalaan, kadibna dadweynaha loo soo bandhigo sida ay wax yihiin. Waxaan jeclahay oo kaleeto inaan halkan uga mahad celiyo gobolka Banaadir oo runtii isxilqaan weyn sameeyey, dadaal weyn sameeyey, wax aad iyo aad u badanna ka qabtay musiibooyinkan iyo sidii wax looga qaban lahaa, iyadoo ogtihiin duruufaha inagu xeeran guud ahaan iyo dhammaanteen. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in maalmaha soo socda aan muujin doono isxilqaan xooggan, aan muujin doono waxqabad, aan muujin doono hufnaan dadka Soomaaliyeed ay ka arkaan inay tahay dowladda iyo shacabkeedu dad wada socdo, isna garab taagan, sida ay goobaha dagaalka isu garab taagan yihiin, goobaha kale ee ilaalinta bulshada iyo cayminteedana inay isu garab istaagaan. Waxaan runtii rabaa inaan halkan ka sheego SODMA shaqadii ay noo haysay ma dhammaan. Howlihii ama ku saabsanaa gurmadka ama farsamo ay hayeen ama la socodka xaaladda dadka isbitaalada ku jiro, Ama la socodka xaaladda dadkii la waayey iyo xaaladda dadka ay wax ku burbureen oo dhan. Marka hawshaas farsamo sideedii ayay noogu hayaan, wayna noo qabanayaan insha Allah tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Guddoomiyaha SODMA waxa uu ka tirsan yahay guddigan maamulka iyo maaliyadda. Waxaa kaloo ka tirsan yahay guddiga guud ee uu madaxda ka yahay Doctor Cali Xaaji, wasiirkeena caafimaadka. Marka inaynu ogaano oo aanan shaqaalaha SODMA ee soo taagna habeen iyo maalin inaanay u qaadan inay tahay xafladdan xil wareejin shaqadii laga wareejiyey. Shaqadii sideedii bay usii taagan tahay. Baahidii dadkeena qayb badan oo kamid a way jiraan weli. Ilaa iyo in ka badan 100 qof ayaa isbitaallada jiifo oo qaarkood xaaladooda ay halis tahay oo la socod iyo ka warhayn u baahan. Burburkii iyo duruufihiisiina way nala socdaan. Marka waxaasoo dhan xarunta shaqadii ay ka haysay waa ay samaynaysaa insha Allah tacaala, waana ay sii wadaysaa. Ugu dambeyntii waxaan jeclay in halkan ooga mahad celiyo xubnaha isxilqaamay ee maalin iyo habeen usoo jeeday inay hawshan qabtaan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee hawshan u istaagay. Maalmaha soo socdana inaynu ka shaqayno in yaboohaas aynu meel soo gaarsiino, si hadda kadib xataa iskaba dhaaf kuwa hadda dhibka gaaray aanu oga gaashaaman karno waxyaabaha qaar ee aanu dareennay inay ahayd wax laga gaashaaman karay haddii loo sii diyaargaroobi lahaa. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa saxaafadda Soomaaliyeed oo isku dayday inay soo bandhigto xaaladdeena dhabta ah, u gargaartay dadkii musiibada gaaray, siyaabo kala duwan oo u gargaaray. Mararka qaar haddii xataa ay dareemaan waxyaaba ay mararka qaar ka baqayaan, isku dayay inay sheegaan, inkastoo mararka qaar waxyaabaha qaar aanay wax saxa ahayn, laakiin haddana cid la dhibsanayo waxa runta inay sheegto haba yaraatee ma jirto. Sababtoo ah waxa runta ah haddii la sheego, inta damiirka iyo danqashada leh saxaafadda ma dhaleecaynaysa, waxay u istaagaysaa waxaa runta ahee mushkiladda ahee jira in laga qabto, in wax laga qabto. Laakiin waxaa ceeb ah in waxaanan jirin, iyadoo dad howlwadeenno ah iyo dad mas'uuliyiina duruufta aragta ay ku shaqaynayaan, in kuwa dee aanan waxba hubsan ay isku dayaan inay warar dacaayad u eg inay faafiyaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.